65% adduunka dadka ku nool waxay isticmaalaan mobile. Taasina waxay na tusaysaa marka ahamiyadda uu leeyahay mobile technology in sustainable development. Waxaan si gaara markaa idiin tusayo u eegaynaa Sub-Saharan Africa, meesha la isku yidhaahdo annaguna aan ku jirno, oo ah markaa isticmaalka mobile technology iyo populationka Sub-Saharan Africa. Waxaa soo baxday 120 milyan oo qof in ay ku soo kordheen 2020ga, oo dad cusub oo isticmaalay ama furtay mobile ama istiibsaday mobile. Dadkaana waxaa iyadana daba taagan 303 milyan oo qofna inay iyagana ku soo biireen isticmaalka mobile broadband wax loo yaqaano, ama ku isticmaalka internetka lagu isticmaalayo, muxuu ahaa, mobileka. Marka iyadana waxaad arkaysaan in maaragtay aad ay u kala sareeyaan dadka ku soo biira inay mobil isticmaalaan iyo dadka hore u jiray iyagana mobilkooda internet kusii isticmaala inay aad u kala badan yihiin. Intuna waxay ka duulayaan markaa in ay kusoo socdaan ahdaafta sustainable developmentiga. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa haddana Sub-Saharan Africa penetrationka dadka subscriberka mobileka furta. Subscriber waxaan leenahay markaa qof mobil iibsaday, SIM card iibsaday, isdhex gashtay, deetana ku isticmaalay mobilkiisii. Marka penetrationka 2020 wuxuu ahaa 46%. Waxaa la qiyaasaya 50% inay korka u kici doonaan 2025 marka la gaaro. Sidoo kalena mobile adaptationka ama smartphone adaptationka, oo ah markaa dadka iyaguna smartphoneka iibsanaya, waxa ay kordheen 48%, waxaana la filaya 64% in ay kordhaan 2025ka. Marka waxaasoo dhan waxaan u socdaa inaan tilmaamo mobileka inuu key ka yahay sustainable development. Mobile development marka laga hadlayo, markaa saddex shay ayaa factor weyn u ah. Saddexda haddii laysla helo, waxa iyadana markiiba horumar lagu arki karaa sustainable developmentiga. Midna waxa weeyaan tirada dadka isticmaala mobileka oo subscriber loo yaqaan. Midna waxa weeyaan tirada soo kordhaya dadka isticmaala ama iibsanaya smartphoneska. Kan kalena waxa weeyaan tirada dadka mobilekooda ku isticmaala internetka loo yaqaan mobile broadband. Marka saddexdaa shay marka ay kordhaan, waxaa islamarkaana kobci doona dadka kusoo biira isticmaalka mobile technology-ga, islamarkaana waxay saameyn toosa, direct impact, ay ku yeelan doonaan sustainable development goalska aynu hadda ka hadlayn. Saddexdii factor aan hadda sheegay ayaa waxaan eegaynaa markaa xaaladda maanta la maray halkay taagan yihiin iyo mustaqbalka maxaa la ifafaaleynaya halkay gaari doonaan. Aynu ku bilaawno markaa mobile subscriberska. Weliba waxaan ka hadlaynaa waa Sub-Saharan Africa. Waxaa 2021ka isticmaala mobileka 500 oo milyan oo qof. Marka qaaradda Africa, weliba Sub-Saharan Africa aynu ka hadlaynaa, 500 oo milyan oo qof ayaa isticmaala. Taasi macnaheeduna waxa weeyaan qaaradda Africa populationkeeda waxaa lagu qiyaasaa 1.2 billion. Marka almost half wax ka yar ayaa qaaradda Africa isticmaala mobile. Waxaana la filaya markaa 2023ga numberka inuu gaari doono 550 qof inay isticmaalaan mobile. 2025kana waxaa la qiyaasaya markaa 50% dadka ku nool Sub-Saharan Africa inay isticmaali doonaan mobile. Marka 50% marka la leeyahay, waxa weeyaan labadii qofba qof ayaa mobile sita oo isticmaala. Caseka Somaliland markaad tirahdana, waxaad odhan kartaa populationka Somaliland ku nool labadii qofba qof ayaa isticmaala mobileka. Marka penetrationka dadka inay mobile furtaan, isticmaalaan, aad buu u kordhayaa. Waana dareemi kartaa dee dhallinyaradan kusoo biiraysa saaxada, 15 jir, markii hore 18 jira malaha lagu qaadan jiray, haddana hoos usoo dhacay, 15 jira lagu qaataa. Mar dhowna waxaan arkaynaa 9 jir oo isticmaalaya mobile iyo smartphone iyo alaabihii kale, WhatsApp iyo TikTok iyo howlaha kale. Waay mobile broadband oo isagana qayb weyn ka ah internetka, waxaa isna la yidhi 70% ayaa isticmaala 2021ka haddaynu taagannahay. Waxaa la filaya markaa 85% inay kor u kacaan. Bimacnaa qof walbo mobile furtaa waxa uu automatically isticmaali doonaa internet. Qaybta kalena waxaa weeye smartphone-ka. Marka smartphone-ka si gaar waxaan ugu eegayn waxa weeye qofka dee mobile caadi sita iyo qofka smartphone sita isku mid maaha. Kama qayb qaadan karo sustainable developmentiga ee smartphone-ka qofku u keeni karo marka uu qofka sito telefoon yaroo dan ka hadala. Sidaa darteed isaga ahmiyaddaas ayuu leeyahay. Waxaana laga hadlaya 50% in uu kor u kacay 2021ka haddaynu taagannahay. Sidoo kalena 600 oo milyan smartphone in laga isticmaalo Sub-Saharan Africa aynu hadda joogno. 2023 la filaya markaa In ay isticmaali doonaan 600 oo milyan oo qof. Marka waxaad qiyaasataa Sub-Sahara marka laga yimaado, caseka Somaliland aan nimaadno, populationka Somaliland ku nool oo 80% isticmaalay mobile, 90%na ay wada furan yihiin internetka, 65% na ay isticmaalaan smartphone. Marka bulsho noocee ayaad filaysaa? Bulshada nooca markeed qofka markuu smartphone haysto, internet u furan yahay, social mediana ku dhex jiro, waxaa isbedela dhaqankiisa, waxaa isbedela fikirkiisa, waxaa isbedela wax walba oo qofkaa ku saabsan ayaa isbedela. Sidii aad shalay ula hadli jirtay qofkaad u qancin jirtay, maanta uma qancin karti. Wuxuu ku xiran yahay global ayuu ku xiran yahay. Marka sidaa darteed waxa weeyaan saddexdaa factor muhiim ayay ka yihiin isbeddelka bulshada oo social progresskii ahaa iyo economic developmentiguna qayb weyn ayay ka yihiin, isla markaana waxay directly impact ku yihiin sustainable development goals aynu ka hadlaynay, SDG. Dhinaca kale markaynu ka eegno mobile penetrationka iyadoo sanadada loo qaybiyey, waxaan arkaynaa 2020ga waxa uu kordhay, 303 qof oo milyan ayaa isticmaalaya internetka. Sidoo kalena populationka waxay ka ahaayeen 28%. Populationka ku nool Sub-Saharan Africa 28% waxay isticmaalayeen internet. Number ahaana waa ka 2021 sidaasuu noqday ilaa iyo 2025 oo la filayo percent of the population inay isticmaalayaan mobile internet, oo ah markaa 474 million oo qof oo ku nool Sub-Saharan Africa. Intaa marka waxay ahayd caalamkii weynaa iyo sustainable development iyo halkee la joogaa iyo maxaa laga hadlay iyo halkee loo socdaa. Iminka soo yara daadegnoon taabano Telesom iyo sida ay contribution ugu samaysay sustainable development, oo ah markaa maadaama mobile technology laga hadlay inay hormuud ka tahay, wax walba mobile technology la xiriirana inay toos u taabanayaan sustainable development. Sustainable development waxaa loola jeeda marka horumar waara oo aan doonayn dhammaanteeni inaan wada gaarno. Number one, sustainable development waxaa key ka ah in la helo network Telesom oo gaara waddanka oo dhan. Taasina waxaan maanta idinku bishaaraynaynaa in aynu gaarsiisannahay 95% Somaliland populationka ku nool waxa ay heli karaan network Telesom. Sacabkii ma hayo. Haddaan idinku soconina, waxaan dhammaanteen ka hadlaynaa horumarka Somaliland ee loo jeedo sustainable developmentga United Nationka dejiyeen. Marka qayb weyn ayaynu ka nahay, sacabka aynu isu wada tunno. Mahadsantii. Marna waa jaarkii hoosta la isla maaragtay, marna waa global. Marka global aynu u fikirno, waxa weeyaan qayb weyn aynu ka qaadanaya sustainable developmentiga in la helo telecommunicationada. Adduunku waxay ku baratamaan nin walba inta uu gaarsiin karo dadka ku nool waddankaasi mobile networkiga. Marka inaan gaarno 95% oo weliba Somaliland oo aad u kala baahsan wax yar maaha, howl badan ayaa ku jirtaa, laakiin waa guul aan dhammaantiin ku wada farxi doono. Marka mar haddii aan gaarnay 95% oo waddanka, macnaha waxa weeye qof walba waxaa ku filan inuu mobil soo iibsado, hore ayuu ka soo geli karaa networkiga oo sustainable developmentiga. Kadibna arrinta labaad aan xusi doono iyadana waxaa weeyaan in Telesom ay istaraatiijiyada sustainable developmentiga ka dhigatay digital services, inay soo kordhisay digital services ama digital platform, kaasoo markaa uu qayb ka yahay educationka, financial inclusionka, ecosystemka, healthy, waxaasoo dhan. Marka intaana waxay u adeegaan sustainable development goalska United Nationka dejiyeen, oo ay ka mid tahay, for example, financial inclusionka. Waxaynu u sameynay dad aan awood u lahayn inay xisaabna furtaan, bangina furtaan, oo miyiga meelaha ku nool ayaa waxaan u sameynay inay lacagtooda electronic ku haysaan oo isla markaana ay mobilkooda ku save garaystaan, hagbadna ku galaan, waxaasoo dhan, yani economical development inay qayb ka noqdaan oo ay kusoo biiraan markay isticmaalaan mobilka. Xagga healthigoo kale oo ka mid ah one of the goals, sustainable development goals uu ka mid yahay healthiga, waxaan tusaale usoo qaadanaynaa Shaafi oo showcasekan ku arki doontaan. Shaafi marka waa adeeg loogu talagalay dumar hooyooyinka loogu talagalay. Waxaa ilaa hadda isticmaalay wax ku dhow 200,000 oo hooyo oo ka faa'iidaysatay markaa aqoon ahaan xilliyada maaragtay qofka ku jiro bilowga uurka, xaaladda dhexe, xaaladda dambe, waxaasoo dhan. Sidoo kalena 2 milyan oo interaction ayaa dhacay serviceka inta la isticmaalayay, bimacnaa markaa dad aad u fara badan ayaa runtii ka faa'iidaystay oo isticmaalay servicekana. Isagoo detail waxaad ku ogaan doontaan showcasekeeni siduu u shaqeeyey waxa uu yahay.
Educationka isna waxaa jira Telesom in ay samaysay strategy la yidhaahdo business transformation, oo aan doonayno markaa businesska Somaliland ka jira inaan transformation ku sameyno, oo laga soo guuro qaabkii manualka loo guuro qaab oo fully automated ah oo loo isticmaalo smart technology iyo latest technology. Taasina marka waxaa tusaale usoo qaadanayna waxa la yidhahdo cloud school, oo ah markaa cloud based school technology oo ay isticmaalaan iskuulo badan oo private sectorka maanta ay isticmaalaan, oo aynu ku qiyaasina 40%. Sidoo kalena 150,000 oo arday wax ku dhow ayaa lagu isticmaalay, lagu diiwaangeliyey cloud technologyga iskuulka loo isticmaalay. Business process fara badanna waa la automate garay. Business process markaan leeyahay marka waxa weeyaan halka magaca ardayga lagu qori jiray Excel sheet, maanta waxaa lagu qoraa system automated ahoo ka fudud in badan inta la doono. Financial inclusion. Financial inclusion waxaan ka hadlaynaa markaa waa wax aad loo soo celceliyey maalmahan dambe, oo waxaa laga hadlaya digital inclusion, financial inclusion, oo ah markaa dadka teknolojiyada aan access u haysan inay soo galaan, waa digital inclusionkii markaa. Oo wixii haddii servisyada dowladda maanta ay tiraahdo e-government ayaa la bilaabaya ama e-government ayaa la sameynaya, dad waxaa jira e-governmentkaan isticmaali karin. Deetana dadkaas waa takoortay oo meesha waxaa ka soo baxay mowduuc dhan oo cusub ayaa soo baxay. Si markaa digital inclusion loo sameeyo, qof walba inuu ka qayb qaadan karaa servisyada digitalka ah. Sidaa darteedii financial inclusion iyadana waa la mid, oo ah markaa qofka haddaanu haysan meel uu lacagtiis ku kaydsado, adeegyada digital inclusion inuu lacagtiis ku iibsan karo, waxaasoo dhan waxa weeyaan markaa iyadana waa takoortay. Sidaa awgeed markaa financial inclusion la yidhi waxa weeye dadka noocaasna waxaynu kusoo darnay platformkeena Zaad. Waxay awood u leeyihin markaa wax alaala waxay doonaan inay iibsadaan, hadday jiraan adeegyo e-commerce, waxyaabahaasoo dhan way ka qayb qaadan karaan. Waxaa jira mashruuc weyn oo la yidhaha cash transfer, oo aan ka wada shaqeyno, partnership ku wada shaqeyno hay-adaha waddanka jooga iyo dadka maaragtay IDP-yada iyo wax maaragtay la siiyo. Sidoo kale waxaan door weyn ka qaadanay as sustainable development hay-adda la yidhaahdo ama shirkadda DP World Berbera, oo markay waddanka timid iyo maanta halkay taagan tahay farqi weyn u dhexeeyo. Waxay la yimaadeen policy la yidhaahdo zero cash, oo ah markaa wax cash-a inaan la arag, la isticmaal. Waxaana u suurtageliyey markaa digital platformka Telesom ay u provide garaysay. Iminka haddaad dekada Berbera tagto oo aad doonaysa markaa containerka inaad clear garayso, wax cash-a lagaama qabanayo. Waagii horena jawaana lagu qaadi jiray lacagta, wax walba waxaad ku bixinaysaa qaab electroniga ayaad u bixinaysa. Iyadana waa guul la gaaray. E-payment, e-billing, waxyaabahaas oo dhan ayaa jira. Iyaguna more information waxaad arki doontaa maanta ilaa iyo beri showcase aad ku arki doontaan. Sustainable development goals waxaa ka mid ahaa in bii'adda iyo in clean energy la isticmaalo. Telesomna clean energy la isticmaalo, weliba aan isticmaalno, aan ku isticmaalo waxyaabaha ay ku isticmaasho, sida laga baahan yahay ha noqdo ama tii ayaan waxaan ka dhigan istiraatiijiyad markaa in aan generatorada dieselka ee pollution ku keeni kara environmentiga oo aan u guurno clean energy oo ah markaa solar system. Waxaana maanta sacabaan idinka fila hadda, weli maan sheegin, weli maan sheegin. Waxaan maanta markaa insha Allah aan gaarnay, guul ku gaarnay 100% taawarada Telesom inay ku shaqeeyaan solar energy. Si fiican sacabka loogu celiyo. Qaybtii u dambeysay gacanta laii taagay, 20 minuteskana weli muu dhammaan. Sustainable development goals waxaa ka mid ah in mar walba innovation lasoo kordhiyo, inaan halkii hore la taagnaan, kolba fikrad cusub, wax cusub in Telesomna arrintaas waxaan hubaa inay ka tahay waxyaabay ka mid ahayd qayb qaadateen oo aad aragteen 4G, IoT, artificial intelligence, cloud, voice ID, M health, M education, waxa adeega jira oo lala falgalay oo ama aad la falgasheen ama cid kale, qolooyinka kale ay reer miyiga iyo dadka ay la falgaleen, laakiin waa continuous oo ay Telesom ka go'an tahay mar walba in wax soo kordhiyaan. Calaama su'aalka ee u dambeeya falaadhisa u socota, calaama su'aal ay ku dhammaatay, waxa weeyaan mar dambe inuu sheegi doonaa sanadka dambe ee ICT conference insha Allah. Marka intii aan presentation ilaa hadda aan soo waday, iyadoo lasoo koobay oo 2 minute ah, ayaa waxaan idinku soo dhaweynaa marka video clipka inaad daawataan. Waadna mahadsantihiin.